Mowduuca caawa ay muxaadaradu ku saabsan tahay waxa weeye al asbaab allatii tu'addii ilaa inxiraafi alawlaad, asbaabta keenta carruurtu inay weecato oo jidka ay ka leexato. Walaalayaal, su'aasha jawaabta u baahan waxa weeye, ilmaheennii iyo carruurteennii aan ku soo daallay, aan ku soo dhabar jabnay, maskax iyo maal iyo muruq waxaan heli karnay aan ku bixinnay, mowqifkii iyo booskii aan ka malaynaynay baarinimadii, ixtiraamkii, qadarintii ma ku haynaa? Mase gacansayr iyo caasinnimo iyo madax adayg iyo wax walba diidmo iyo ka soo istaag baan ku haynaa? Hadday tan dambe tahay, maxaa sababay si arrintaa xal loogu helo? Jawaabtu waxaa weeye, waxa ilmaheennii dhaqanka ka rogay, waxa ilmaheennii akhlaaqda ka xumeeyey, waxa ilmaheennii caasinimada u keenay waa moobeelkan ballaaran oo ay gacanta ku wataan. Waxa wax laga naxo ah, waxaa wax laga xumaado ah, innagaa u iibinnay. Mayaad aragteen ilmo 10 jira oo loo iibinaayo moobeellada noocii ugu dammeeyey? War muxuu ku samaynayaa? Haygaga yaro mashquulo, ku mashquul bay leeyihiin. Waa ilmo yar, weli maskaxdiisii ma samaysmin, waasic diineed ma leh, ma kala garanaayo, ma kala soocaayo, ma kala shaandhayn karo maxaa qaldan, maxaa xun, maxaase fiican. Da'yarta aan gaarin bisaylka caqliga iyo bisaylka cilmiga iyo bisaylka waayo aragnimada ee waalidiintu u iibiyeen moobilladan waaweyn ee gacanta u geliyeen, interneetna u fureen, badweyntaa ku sii daayeen, kadibna yidhaahdeen: "Iyaaka, iyaaka an tabtalla bilmaa", biyaha iska jir. Intaa badweyn ku dhex tuurtay baa waxaad tidhi: "Qoyaanka iska ilaali." Oo see buu isaga ilaalinayaa? Adigii baaba ku dhex tuuray. Aaway waalidnimadii? Aaway mas'uulnimadii? Aaway wixii Ilaahay kuu xil saaray? Walaalayaal, fitnada maanta ina haysata Fitno ka weyn ma jirto, laakiin waxaa musiibo ah inaynaan ku baraarugsanayn oo aynaan fahansanayn. Aaway dhallinyaradii? Aaway dhallinyaradii cilmiga sharciga baranaysay? Aaway dhallinyaradii macaahidda iyo jaamacadaha dhiganaysay? Aaway dhallinyaradii iskoollada iyo maadiga baranaysay? Aaway dhallinyaradii masaajidada camireysay ee wacdiga iyo waanada dhegaysanaysay? Aaway dhallinyaradii shaqaysanaysay ee wax soo saaraysay? Aaway gabadhii guriga maamuleysay ee carruurta tarbiyaynaysay ee guriga ku mashquulsanayd ee hooyadeed saacidaysay? Aaway? Waa la haystaa. Internet baa qabsaday. Iyagoo gurigoodii dhex fadhiya baa loo tashaday oo loo talinayaa. Ilmaheennii meel kalaa laga maamulayaa. Maxaan ka ogsoonnahay? Hadhow baad arkaysaa isagoo bilaayo xambaarsan. War waxaan xaggee ka keentay? War waxaan magaalada lagama oqoone xaggee ka keentay? War waxaan mujtamaca muslimiinta ma oqoone xaggee ka keentay? Walaalayaal, fitanku waa soo socdeen, laakiin fitnada maanta ina haysataa mid ka weyn ma jirto. Internet fitno ka weyn adduunka ma soo marin inta la ogsoon yahay, inta la akhriyey, inta Qur'aan ka warramay, inta xadiid ka warramay, inta taariikhda laga akhriyey. Internet fitno ka weyn adduunka ma soo marin. Waayo, shayaatiina al-insi waaljin baa jaanis waxay u heleen inay si fudud guryihii u galaan, gabdhihii u gaaraan, dhallinyaradii u gaaraan, hooyooyinkii u gaaraan, wiilashii u gaaraan, carruurtii u gaaraan, meel walba miyi iyo magaalo inay si fudud u gaaraan bay jaanis u heleen. Aaway carruurteennii? Maskaxdoodii waa la qabsaday, akhlaaqdoodii waa la fasahaadiyey, caqiidadoodii waa loo tashaday, shabakad baa loo dhigtay. Iyaguna sidii baalalaydii bay ugu daadanayaan, meel walba bay galayaan, magac walba oo cusub boqolaal iyo kumanyaal bay ugu daadanayaan. Markaasaa mid bakhtiyey, mid dhintay, midan noolayn, mid caqiidadii ka luntay, mid akhlaaqdii ka fasahaaday, mid aafo kale qabsaday, mid aafo kale haysato. Innaguna wacyi la'aan iyo oqoon la'aan waxaan u malaynay khayr Ilaahay inoo furay. Waxaan u malaynay nicmo soo korodhay. Waxaan u malaynay wanaag soo kordhay.